Waa tahay daawadayaal, waqti wanaagsan ayaynu idin leenahay. Barnaamijka Salaamaha telefishinka Dalsan ayaa daawanaysaan. Baydhaba ayaan anigu ka soo warramayaa oo aan jecelahay in aan fariimaha barnaamijka aan ka soo akhriyo. Fariintan waxayna ka soo gaartay Aamine Xuseen. Waxaan leedahay: waxaan joogaa magaalada Diridhabe, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aamine Xasan waxay leedahay: waxaan salaamayaa walaashay Ikraan Xasan, Intisaar Xasan, aabe Xasan Maxamed iyo weliba hooyada, ayay tiri, Felis Cabduqaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan, waqti wanaagsan. Annaguna waxaynu ku leenahay midtaa la mid ah. Waqtiyadu waa ay soconayaan iyo weliba sidoo kale fariimahayna soo gaaray. Fariinta kale, Farxiya, waxay naga soo gaartay Faarax Cali. Faarax waxa uu leeyahay: waxaan joogaa magaalada Berbera, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ayuu leeyahay, iyo saaxiibada waxbarashada. Salaantiisana intaa ayuu inoogu soo koobay. Wuxuu leeyahay hallee ciyaaro mid ka mid ah heesaa uu ku luqeeyo Khamar Suugaani. Habeen wanaagsan ayaynu idin leenahay. Waa tahay, maxaad iga sugaysaan markan oo aad iga filaysaan? Goob qurux badan oo aynu joogno iyo weliba barnaamijka Salaama. Aan u laabta dhinaca iyo weliba Farxiya Maxamed Xuseen. Farxiya, inoo soo qabo warqadda xigta ama taleefanka xiga ama fariinta xiga oo aan filayo dhankaaga inaad ka soo qaban doonto.